Dood cilmiyeed xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna weydiinayay su-aalo la xidhiira arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale, ayaa madaxweyne Farmaajo su-aalihii laga weydiiyey madashaasi uusan ka jawaabin qaarkood.
Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda. Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiya Somnews TV ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay su-aalihii madaxweyne Farmaajo uu ka jawaabi waayey, waxyaabaha taasi ay ka dhigan tahay.
Dowladdan waxaa weeye waxaan macno lahayn inna lagu daaliya lama rabo. Dalkan maamul goboleedyaa xukuma hadda, wax dowladda dhexe xukunto ma leh. Waxaa yeelay inayan xukumin waxaa muujiyey baarlamaan baa laga soo xulay maamul goboleedyada dalka, qaybaha loo qaybiyey baa yaa baarlamaan laga soo xulaa. Sida loogu hawshoonayo markuu yimaado sharci dejintii weeye, waa meeshii dowladdu aas-aaskeeda ahayd. Dowladdaas baarlamaankii sidaas ahaa hal shay oo fulin karaa ma jiro. Ninkii maamul goboleedka joogay oo inuu waxbarashada iyo biyaha iyo dadkaas maamul daadejinta ahayd yaa ku haysta dadkuu soo diray oo la soo xulay oo dadkaa matalahayey oo dawladda sare ku jira, asagu waa dawlad hoose, asagii baa haysta sharcigii dastuurka inay fuliyaan oo wax ka qabtaan ma oggola. Waa qalad buu leeyahay oo laygalama tashan. Doorashada haddii hala qabta la yidhaahdo dawladda dhexana laygalama tashane, anaa goynhayuu leeyahay, go'aaminhaya.
Haddii aan ka hadlo ra'yigayga, su-aashii xalay madaxweynaha la weydiiyey oo arrinta Sool iyo Sanaag, waxaan u arkaa oo ka jawaabi waayey madaxweynuhu inuuna waxyaaba uun su-aalahaas oo ka jawaabi waayo waa qaladay ahayd. Arrinta kaloo muwaadinka ahayd, Sheekh Muuse Cabdikariin Qalbi Dhagax alayigi dalkan laga dhiibo ogeyn oo ka hadli diiday, ayadana qaladay ahayd.
Sool iyo Sanaag waa laba gobol horta oo Somaliland iyo Puntland u dhexayso isku haystaan. Siyaasadayn badanaana lagu sameeyey oo gobolladaas dhibaato badanaa loo geystay. Haddii marka sida madaxweynuhu u arkay aan arag fakarkayga ka dhiibto, waxaan aaminsanahay madaxweynuhu ka aamusan inay sax ahayd, waayo khilaaf badan oo cusub ay abuuraysaa inuu ka hadlo madaxweynuhu, ayadoo dhinaca Puntlandna dhibaato ay keenaysa ka hadalka madaxweynaha, dhinaca Somalilandna sii fogeynaysa. Marka madaxweynuhu inuu ka aamuso sax waay, laakiin waxaan aaminsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed gobollada Sool iyo Sanaag inay midnimada Soomaaliya muhiim u yihiin oo ay tahay fursadda keliya ee Soomaaliya haysato in Soomaaliya dib loo mideeyo. Saas darteed waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka ah in xuquuq gooni ah iyo farsamo gooni ah loo heli doono si dib loogu xalliyo dadkaas deegaankaa degan ay u helaan xuquuqdooda.
Aniga hadda raalli ahaanteyda Sool iyo Sanaag haddoo Farmaajo oo dhahay ma kama hadlaayay, raalligiisa waaye. Midda kalena Qalbi Dhagax waxa loo xiray inay dowladda xukuumadda xirtay Farmaajo waa la ogaay. Waxay u xirteen haddoo ka jawaabi lahaa, taasna waxaan u aqaanaa nidaamka iyo sharciga dastuurka uusa oqon iyo siyaasadda oo aad loo oqon.
Dooda laga doodayo oo shacabka la weydiinayo waa Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha aragtidii dood cilmiyeedka oo xalay iyo habeen hore ka hadlay, sidaan jeclahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay arrintii uu macnaha maaragtay Soomaalida uu isugu soo dhoweeyey. Runtiina dood cilmiyeedkii maanta maalin dhoweed macnaha maarata shal maardoraad laga wada hadlay, runtii Somaliland waa fadhiday, goobta loogama badneen runtii. Marka aniga aragtideyda markaan ka hadlo, madaxweynuhu waa wanaagsan yahay, Allahana noo soo celiyo. Aragtideyda markaan ka hadlo, Farmaajo wuxuu qabtay nin noo qabtay ilaa hadda annagu ma hayno runtii. Hase waxaan jeclaa lahaa runtii inuu madaxweynuhu maaragtay doorasho hal qof iyo hal codaan ka sugaynay. Somalilandna insha Allahu tacaala wakhtigeeda waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala, oo macnaha maaragtay xisaabta lagu soo diri doono. Runtii aragtideeda maanta haddii aan dhiibto, waxaan u arkaa Soomaaliya inay hore u socotay, madaxweynuhuna uu soo laaban doono.
Heshiiskii doorashada kadib, dalku xagguu u socdaa? Waa ciwaanka madal uu marti ku ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo ku dhow 4 sano ay noqonayso markii ugu horreysay oo sidan oo kale uu uga soo muuqdo madal middan la mid ah, su'aalana ay ku weydiinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la weydiiyey su'aalo dhowr ah oo markaasi ah kuwa ka guuxaya Maskaxda dadkii ka soo qayb galay goobta ay madashu ka socotay iyo dadweyne Soomaaliyeed oo barnaamijkan oo live ahaa daawanayey. Madashan oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Raas waxa ay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Qaar ka mida dadka daawanaya barnaamijka oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay jawaabaha iyo su'aalaha madaxweynaha la weydiiyey ayaa aaminsan in madaxweynuhu uu su'aalo badan ka jawaabay, halka qaarkoodna uu si ku talagala uga booday, qaarna uu caddeeyey inuusan ka jawaabi karin, qaarna waa uu ka gaabsaday.
Doorashaad aadaysa, shakhsiyan madaxweyne aad u tartamaysa mar labaad, gaboodfallo oo dadka qaar ay tirsanayaan baa jiro oo ururka NLF uu ka mid yahay. Ma laga yaabaa inaad ka saarto intaanay doorashadu dhicin?
doorashada arrinta doorashada ku laaban kartaa Mawduuca inaad ka baxdaa moodaa, raalli.
Maya, mawduucan ku jira.
Qaybta doorashada.
Cabdisaaq Raalow, madaxweyne, ma laga yaabaa inaad ururka ONLF ee jihaadiyiinta ah ee u dagaalamaya inay xornimo Soomaaliyeed ka soo qaataan Etoobiya inaad ka saarto liiska argagixisada intaanad aadin doorashada? Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo Qalbi Dhagax ma weydiisan doontaa cafis inaad qof Soomaaliyeed u dhiibtay dowlad kale? Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Su-aashan oo sida muuqata la xiriirta dhiibistii Qalbidhagax loo dhiibay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya aysan weli caddanin mowqifkeeda ku aadan ururka ONLF ayaa waxa ay ka mid tahay su'aalaha uu ka gaabsaday madaxweyne Farmaajo ee la weydiiyey. Musuq maasuqa ka dhici kara doorashada ayaa la weydiiyey madaxweyne Farmaajo iyo inuu damaanad qaadi karo, iyo weliba in ragga wasiirada iyo xildhibaanadii hore ee ka soo jeeda Somaliland aysan awoodda iyo hantida dowladda u adeegsan inay dib ugu soo laabtaan kuraastooda.
Mudane madaxweyne, doorasho dadban waxa weeye dee waad isku ogtahay carqaladaha ay leedahay. Annagana waxaana hor jooga haddaan reer Somaliland nahay dad waxa weeye shirkii Embagaati ilaa hadda maanta fadhiya. Siday u eg tahayna waxa weeye rag dee waxa weeye intay kuraasta fadhiyeen xoogaa jeebkana buuxsaday. Ta soo socotana rajadeeda waan aragnaayoo ninba ninkuu ka shilin badan yihi ayaa noo muuqataa inuu soo baxayo. Dadka jeebadahaygu madhan yahay haddana han kale, maxaad madaxweyne u sheegi lahaa? Intaasaan kusoo dhaweynaya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa su'aalaha uu ka jawaabay waxaa ka mid ah su'aal laga weydiiyey arrinta ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir, waxaana madaxweynuhu uu ku jawaabay.
Golaha shacabku wuxuu ansixiyey 13 kursi in gobolka Banaadir in loogu daro 13 kursi aqalka sare. Dastuurkuna wuxuu qabaa aqalka sare xubnihiisu inay ka kooban yihiin 54. Waa maxay mowqifka madaxweynaha ee arrintaa ku aadan?
Gobolka Banaadir iyo qoondada aqalka 13-ka ee aqalka sare ah, arrintan xaqiiqatan waa og tihiin. Anigaa bilaabay inaan codsado, baarlamaanka aan ka codsado in matalaad loo sameeyo gobolka Banaadir. Iyaguna waa ajiibeen codsigayga oo waa aqbaleen. Waxay ka soo saareen qaraar ay ku aqbalayaan in loo oggolaado gobolka Banaadir 13 cod, 13 xubin oo aqalka saraa in loo oggolaado. Arrintaasi waa laba qaybood: qayb sharciyad iyo dastuur ah iyo qayb siyaasadeed. Qaybta siyaasadeed waa dhammaatay oo waxaa ugu dambaysay 2 usbuuc ka hor yaa waxaan isugu yeeray xafiiskay, isugu yeeray gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka labada aqal, aqalka sare Cabdi Xaashi iyo golaha shacabka guddoomiyaha Maxamed Mursal, oo aan u sheegay in ay soo dhaaftay hawshan siyaasad, ay soo dhaaftay oo baarlamaankuna ay aqbaleen, siyaasad ahaanna laysku raacay. Marka wixii markaan ka dambeeya inay galaan farsamo siday u waafajin lahaayeen dastuurka. Marka su-aashaas iyaga weydii, iyaga ku maqan tahay. Arrinta ee dowladda Kenya doorashadan ma ku yeelan doontaa saameyn? Waa su-aal da'weyn, wakhtigeedaan sugaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Faragelinta dowladda Kenya iyo dhibaatooyinka ay ka wadda qeybo ka mida Soomaaliya ayaa ka mid ahayd su'aalaha la weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya ee uusan ka jawaabin.
Dowladda Kenya oo ciidamadeedu ay waddanka ku jiraan oo maanta aan xataa ay banaanbaxyo ka jireen gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana aysan xiriirkoodu hadda wanaagsanayn, sida dabcan aniga aan u arko, saamaynta ay doorashada soo socota ku yeelan karaysaa siday noqonaysaa?
Su-aasha ugu hadaleynta badan ee ka dhalatay barnaamijkii uu martida ku ahaa madaxweynaha ayaa ahayd su'aal ay weydiisay gabar, waxaana ay ahayd:
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo, dowladdanuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood? Waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale? Ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in su-aasha gabadhan ay ku adag tahay, waxaana uu yidhi:
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Su-aalaha la weydiiyey madaxweyne Farmaajo ee uu ka gaabsaday waxaa ka mid ah in uu mar kale yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha, balse waxa uu sheegay in wakhtigeeda uu ka jawaabayo.